Tababar muddo 6 bilooda u socday dhalinyaro iskugu jirtay rag iyo dumar oo loo tababarayay xirfadaha kala duwan ee qofku markiiba shaqo tegi karo ayaa saaka loo soo xidhay. Tababarkan ayaa waxaa fuliyey hay'adda YOVENCO, iyada oo toddobaadkan gudihiisa ay noqonayso markii labaad ee ay dhalinyaro sidan oo kale ay tababaraan ay siiyaan qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaana fanka bixiyey tababarkan ay siiyeen dhalinyarada hay'adda la yidhaahdo UNODC. Tababarkan ayaa xidhitaankiisii waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba waalidiinta ardaydaasi wax baratay. Waxaana halkaasi ugu horey faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay'adda YOVENCO, Cali Jaamac Caraale.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay suurtogeliyey in xafladdan aynu midhodhalkeedii maanta u fadhino. Waxaa mahad gaara aan siinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in hawshan aynoo noqoto hawl bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba uu noqdo sidii loogu talagalay. Runtii waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan marka hore bal iftiimiyo doorkii barnaamijkan xirfadda lagu baranayay uu ka soo bilaabmay. Waxaa in badan niyadda lagu hayey in Berbera ay yeelato meel xirfadaha lagu barto, oo YOVENCO ahaan in badan aanu rogrogaynay. Waxaa runtii aan halkan ammaan iyo sharafba uga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo runtii effort badan geliyey in santarkan lagu baranayo xirfadaha uu noqdo mid lugihiisa isku taaga. Kadib markii uu xitaa haddii fan loo helayo uu qayb ka qaatay in uu ku dhiirigeliyo in barnaamijka noocan oo kale ah hay'adda UNODC ay ku tijaabiso inay ka fuliso santarkan. Runtii Berbera hore way u lahaan jirtay santarro noocan ah, laakiin santarkan wax badan buu kaga duwanaan doonaa. Santarkan waxaa iska lahaan doona mujtamaca gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Hawshan waxay noqon doontaa hawl ay ayaku inta badan 50% ay xaggooda ka yimaada dadaalka iyo effortka la geliyo santarkan. Hawshan, siduu Cabdiraxmaan sheegay, barnaamijkan 60-ka arday iminka halkan ku xafladaynaya ama lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo qalabka, waxa ay soo wadeen hawshan 6 bilood. 6-daa bilood maamulka gobolka iyo
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka gobolka Saaxil, dhammaan maamulka hay'adda ama institute-ka machadka YOVENCO, ardayda maanta qalinjebinaysa iyo guud ahaan maaragtay xukuumadda Somaliland iyo dhammaan maaragtay ummadda ay matasho iyo xubnaha kala duwan ee dowladda Somaliland ka tirsan. Haddii aan anigoo ku hadlaya magaca hay'adda UNODC oo ah hay'adda suurtagelisay tababarkan inuu qabsoomo dhalinyarta maanta ku sugan gobolka Saaxil, waxa aan runtii annaga noo farxad ah ama maaragtay guul noo ah inaanu suurtagelinno aanu abuurno hididiilo ay ka faa'iidaysanayaan dadka dhalinyarada ah, kuwaas oo runtii khatar u ah inay caalamka daafihiisa ku faafaan, taasoo duruufo badan oo maanta waddanka ka jira ay sabab yihiin, ay kana mid tahay markaa fikradaha keena inuu qofku waddankiisa ka hajiro ama uu isku dayo maaragtay inuu dhibaato u bareero si uu maaragtay nolol maalmeed.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi si weyn u soo dhaweeyey tababarkan la siiyey dhalinyarada barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka labaad, waxaan runtii aad u jecelahay.
Sheegna waxaa inoogu filnaa guddoomiyaha hay'adda oo isaguna runtii halkuu ka soo bilaabay iyo ilaa maanta halkaad maraysaan sheegay. Guubaabuun baan u yarkacay bas keliya. Horta mid waa idiin sheegayaa, waxa weeyaan aad baad u nasiib badan tihiin runtii. Waxaad ugu nasiib badan tihiin maanta waxaad ku qalinjebiseen oo shahaadda ku qaadanaysaan waa 6 bilood. Waxaad arkaysaa in gobol ahaan aynu ka hormarnay qarankii dhannaa, waayo dugsigii farsamada gacanta sanadka iminkaa la furo oo laga furay Hargeysa.
Maanta farxad bay ii tahay aniga intaas 60-kaa qof oo 20% ay dumar yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad, cilmiga iyo aqoonta ay barteen Marka labaadna inay qalabaysan yihiin oo aan inta wax la baray aan la odhanin wataa magaalada iska qabee, in la yidhi wixii lagu barayna waa kane ku shaqo tago, xirfaddii ku abuuro. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xasuusinayaa, waxaad tihiin hantida uu qarankani leeyahay. Waxa uu qaranku ku faanaa, asadka uu ku faanaa waxa weeyaan waa dadka aqoonta leh, ee weliba dee aqoontu waa ta wax qabata ee gacanta wax ka qabata. Waxaa barateen wax marka koowaad ugu horreyn ba adiga ku anfacaa. Marka koowaadba naftaada ayuu anfacaa, marka labaadna guriga aad ku nooshahay buu anfacaa, marka saddexaadna eriyada aad ku nooshahay buu anfacaa. Mar hadduu intaa anfacayna dhammaan dalka oo dhanna wuu anfacaa. Waxa weeyaan waxaa sidataa lacag aan dhammaanayn baa sidataa. Dadku lacag bay baadi doonayaan, meel walba wuxuu u ordayaa inuu lacag helo, laakiin adigu lacagtii waa sidataa, gacantaad ku sidataa lacagtii. Goob kastoon istaagno aduu waxaa tahay qof xirfad leh oo wax la soo baxaya. Xataa haddaad laba maalmood ama maalin aad caawiso qof ood xirfaddaada ku caawiso, waxaa hubaana isla markaaba inaad noqonayso qof shaqadii hanta oo la soo dhoweeyo. Waayo maxaa ku soo dhaweynayaa? Qofkan kuma soo dhaweynaya xirfaddii iyo aqoontii aad baratay. Tusaale ahaan oo kale, markii dagaaladii ay ka dhaceen heedheedhka ee dalka laga baxay, dadka waxaa horumarka markiiba gaadhay wixii xirfad lahaa. Hadduu nijaar yahay wuu yaqaanaa, qorigaasuu ka samaynayaa markaba kuraas. Hadduu wastaad yahay dhoobadaasuu isku dhejinaya, waxbuu ka dhisayaa. Hadduu electrician yahay farsamadii buu wadaa. Hadday haweenka yihiin oo ah bayska ay nolosheennuba ka bilaabanto, xirfaddan ay barteen ee dawaarka, waxaanu garanaynaa aan ku garacsannay iyadoo hooyooyinkeen iyo guryaheenna ay yaallaan. Lama caawin jirin, hay'ad waxba may siin jirin. Hooyooyinkeen laguma caawin jirin sida maanta inta adiga lagu baray weliba haddana lagu yihi qalabkiina qaado, may dhici jirin. Hooyadu waxay ku soo baran jirtay rafaad, waxay ku soo iibsan jirtayna rafaad, waxaanay wax ku bari jirtay ama ay ku dhaqi jirtay gurigeeda iyo reerkeeda. Marka waxa weeyaan mihnadaasi kown kama aha haweenkeennu waxay barteen ama hableheennu maanta waxay barteen, wax badan baa u weheliya oo noloshooda ay ku badbaadin karaan, oo noloshooda ay ku dhisi karaan, oo ay qoyskooda ku dhisan karaan, oo weliba ilaa intay dhimanayaan ay wax ku shaqaynayaan yihiine wax ka duugoobayaan ahayn. Umulisada yaqaanaan, cunto karista yaqaanaan, tolista yaqaanaan, waxaasoo dhan waa xirfaday haweenku ay ku shaqaysan karaan oo aan meel laba ka doonanin. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacala horta idinka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo wixii aad barateen, aqoontiin iyo xirfaddiin iyo cilmigiinana sare u sii qaado, aad noqotaan kuwa ku liibaana si ay bulshadeennu. Waayo maanta Berbera markaynu helno intan iyo in kale iyo in kale, waxa hubaala qofku waxa u horreeya ku fakeraa inuu isagu wax qabsan karo marka hore. Waa hubaal wey. Iminka ninka inanka nijaarka ay hadduu hindiso kagama xidhna inuu horumar gaadha, dhaqaale kagama xidhna.